Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, arrimaha Venezuela aynu ku bilowno. Waxaa la ogyahay Maduro inuu xulafo la ahaa Ruushka iyo Shiinaha. Shiinaha waanu imaan doonaa, laakiin xitaa maraakiib Ruushku leeyahay ayaa hadda ka hor meesha ka soo waday markab shidaal sidii oo Ruushka uu leeyahay. Marka maxaa laga yiri arrinka la xiriira in Ruushka uusan taageerin madaxweynaha iminka la sheegay in laga kaxaystay waddankiisii?
Naadiga wadaxaajoodka ee Valdai la yiraahdo xubin ka tirsan oo Andrey Kortunov la yiraahdo ayaa sheegaya in siyaasadda waddanka Ruushka ay muujinayso in ay tahay mid midaysan oo la jaan qaadaysa Shiinaha marka la fiiriyo arrimaha ka soo cusboonaaday Venezuela iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo howlaha ay qabanayaan hay-adahan caalamiga ee Qaramada Midoobay ay ka mid tahay. Marka la fiiriyo waxyaabaha la qaban karo, way adag tahay in waddanka Ruushka uu qaado tallaabo military xilliga hadda lagu jiro. Sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo, waxaa suuragal ah in la taageero madaxweynaha Maduro in ay adag tahay, maadaama Venezuela hadda ay aad moodo in madaxweynaheeda ay lumisay. Su-aasha waxay tahay, waxaan arkayno ayaa waxay ahayd howlgal kooban oo lagu qaatay madaxweynihii. Waxaadna moojaa in xukuumadda la rabo in la bedelo, sida uu Kortunov uu hadalka u dhigayo. Waxay la tahay in xaaladdan nasiib darro ay tahay. Ruushka oo hadda dhisanaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho saaxiibadiisa wadamada Latin America oo ay ka mid yihiin Cuba iyo Venezuela, ayaa sidoo kale wadamada waaweyn oo ay ka mid yihiin oo shacabka badan leh sida Mexico iyo Brazil ayaa iyagana waxay xoojinayaan wadahadallada iyo xiriirka ay leeyihiin wadamada BRICS ku jira oo laga yaabo in ay ku biiraan ururadaasi.
Waa gartay. Waayahay, dhanka Shiinaha aynu ka eegno. Shiinaha laftigiisa maalintii lasoo qabanayay madaxweynaha waddankaasi, inkastoo dad badan ay ku tilmaamayaan iyo waddamaba in la afduubay, wafdi Shiinaysa ayaa ku sugnaa Jimcihii magaalada Caracas, sida sawirka ka muuqata. Shiinaha marka isaga arrintiisu maxay ahayd? Ma intuu xafiiska hayay bay saaxiib ahaayeen, mise wax tallaabo bay qaadi kareen oo ninkan u gargaari kareen?
Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku xadiday jawaabtiisa la xiriirta qabashada madaxweyne Maduro arrin diblomaasiyadeed halkii uu tallaabo military qaadi lahaa, sida ay hadalka u dhigayaan lafagurayaal waddanka Shiinaha u dhashay Shuan Rain nin yidhaahdo. Waxay la tahay buu leeyahay Shiinaha in ay cambaareyn xoog leh oo ka dhana waddanka Maraykanka soo saareen, kana shaqeynayaan lana shaqeynayaan wadamada kale ee Latin America iyo badaha Caribbeanka ku yaala. Waxaa kaloo muuqata in dowladda Shiinaha ay aad uga walwalsan tahay, isna xakameynayso, khiyaaraadkeeduna ay xadidan yihiin. Waxaa jira waxyaabo badan oo Shiinahu ay samayn karayso, laakiin dhab markaan u hadalno kuma jirto tallaabo military oo Shiinaha qaadayo. Waxa ay leedahay labo saldhig oo military waddanka Shiinaha oo ku yaala meel ka baxsan Shiinaha, halka Maraykanka uu leeyahay 800 oo saldhig oo military oo ka baxsan waddanka Maraykanka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday taariikh ahaan Shiinaha ma aha waddan dagaal ooga ah. Shiinaha waxa uu cambaareynayaa tallaabooyinka uu Maraykanku qaaday, laakiin waxaad moodaa in uunan tallaabo military ku dhaqaaqi doonin ama riixi doonin. Waxaana dhici karta baa laleeyahay in cunaqabatayn dhaqaale sidoo kale inuunan Maraykanka ku qaadi doonin.
Waa gartay. Waayahay, xalay markuu shirka jaraa'id qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu ku andacooday in ay maamuli doonaan waddanka Venezuela, si gaar ah khayraadka shidaalka. Shirkadaha Maraykanka wax warama ka soo yeeray, inkastoo hal shirkad halkaasi ka howlgeli jirtay, laakiin shirkadahan kale ee Maraykanka, iyadoo la ogsoon yahay dantu inay tahay dan shidaalka la xiriirta, sida dad badan hadalka u dhigeen.
Shirkad Maraykanka la leeyahay la yirahdo Conoco Phillips ayaa sheegaysa inay si dhow ula socoto waxyaabaha ka socda Venezuela kadib markii Trump uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qabsan doonto goobaha shidaalka laga soo saaray ee waddankaasi. Conoco Phillips ayaa waddanka Venezuela ka ah shirkadda keliya ee shidaalka ka shaqeysa. Shirkaddan afhayeen u hadlay Dennis Nas ayaa sheegay bartiisa email u diray qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee Maraykanka laga leeyahay, wuxuuna sheegay arrintani waa deg deg in hadda laga hadlo ama la ishaafalateeyo waxa mustaqbalka ganacsigeena uu noqon doono iyo maalgelinteeda. Chevron ayaa ah shirkadda keliya oo Maraykanku uu lahaa oo howlgallo badan ka wada Venezuela, hase ahaatee waxay soo saartaa oo keliya 250,000 oo barmiil maalintiiba. Shirkaddan ayaa ahayd midii maal gashatay dalka Venezuela 1920-meeyadii. Haddana waxaad moodaa in ay la shaqaysato shirkadda dowladda leedahay waddanka Venezuela ee la yidhaahdo Petróleos de Venezuela. Venezuela ayaa hadda waxa weeye waddanka ugu ballaaran ee saliid soo saara ama saliid kayd ay ku jirto. Waxaa lagu qiyaasayaa 303 bilyan oo baramiil sida macluumaadka la xiriira xogta saliidda ee Maraykanka lagu sheegayo. Sanadkii 2007-dii ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Venezuela Hugo Chavez waxa uu qarameeyey shirkadihii saliidda ka shaqeyn jiray dalka Venezuela, waxaana uu faa'iidadii bilaabay in shirkadaha Maraykanku ay qaadan jireen lala wadaago, cunaqabatayn lagu soo rogo, lagu xadidayo Maraykanku uu soo rogo in Venezuela ay saliideeda caalamka gado. Venezuela ayaa 17% saliidda caalamka keydkeeda uu ku jiraa, waxa ayna soo saartaa 1% ama 1% saliidda caalamka lagu iibiyo. Waddankaas qaniga ah dhibaatadaas xoogga ayaa haysata.
Waa gartay, waa yahay. Arrimaha marka, Maxamed, aad laisugu hayaa waxay tahay xagga qaanuunka. Berina golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi wuxuu kalon ka yeelan doonaa arrimahan ka taagan waddanka Venezuela. Arrintu ma cambaarin unba ku ekaanaysaa? Dabcan sida muuqata Donald Trump waxaa laleeyahay hadda wana maqlaynaa Marco Rubio wuxuu leeyahay ciidankana meeshaan kusii haynanaa. Xitaa waxaa suurtagala baa laleeyahay wadamada Kuuba ama Colombia mid ka mid ah in tallaabo military laga qaado. Xaaladda ma noqon doontaa jaantaa furan oo cid walba ciday ka xoog badan tahay inay qoorsigaara ku qabato?
Su-aashaas su-aal muhiim weeye. Wixii laga bilaabo 1945-tii axdigii Qaramada Midoobay iyo hay-addii la abuuray ee shaqaynaysay 80-kii sane ee lasoo dhaafay, waxaad moodaa inay ilka beeshay. Hore ayaa waxaa loogu eedeynayay Qaramada Midoobay in ay tahay hay-ad danaha reer galbeedka ay ku adeegtaan. Hadda laakiin caalamkii o dhan ayaa ka niyajabay. Waxaa muuqata in Maraykanku waxa uu sameeyey wadamo badan in ay ka xun yihiin. Waxaa ka dhacay Marinka Gaza oo Qaramada Midoobay wax ka qaban weyday. Waxaa ka socda Ukraine in uu ka shidaal qaatay madaxweynaha Maraykanka oo Venezuela oo dariskiisa ah oo khayraad badan leh oo asna dagaal ku bilaabay. Dagaalka hadda ma aha inuu waddanka la dagaalamayo, madaxweynihiiba waxaa lagu qaaday weerar qarsoodi oo ciidamo gaar ah intay ku hordegeen ayay la baxeen. Faahfaahin dheeraada lagama hayo sida ay howlahaas u dhaceen, laakiin waxaa la hubaa isagii xaaskiisa inay maqan yihiin. Maraykanka dhankiisana filimo laga soo daayay waxaa la arkay asagoo diyaarad laga soo dejinayo oo ay dhinac socdaan ciidamo Maraykan ka tirsan. Intaa marka la yidhaahdo, Qaramadii Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay hoos imaanaya, ama maxkamadda dembiyada caalamiga ha noqoto ama maxkamadda cadaaladda caalamiga ha noqoto ama ha noqoto Qaramada Midoobay laftirkeeda, waxaa lagu tuumayaa inayn wax badan ka qaban karin Maraykanku waxa uu sameeyey. Waxaa la isku haleynayay tallaabooyin culus inay qaadaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Ayagana dadka lafogareyaasha ee arrimahaas la socda waxay leeyihiin arrintaasi hadda wax weyn lagama qaban karo, laakiin Qaramada Midoobay dooda ka dhacda ayaan ilku hayninaa. Maraykanka waxaan uu sameeyey waxa ay noqonaysaa jaantaar rogan. Hore ayaa reer galbeedku yidhaahdeen "Might is right", oo laga wado qofkii xoog leh ayaa sidiisaba saxan.
Maraykanka wuxuu sameeyey ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, xeerarka caalamiga waa kasoo horjeedaa. Waxaadna moodaa madaxweynihii waddanka Venezuela xalay inuu xabsi ku hoyda, caawana uu hoynayo Maraykan ku dhex yaala.